I want to thank Davos Lodge team
Waxaan jeclaan lahaa inaan u mahad celiyo kooxda Davos ee daafurka soo qabanqaabisay iyo dhammaan martida sharafta leh, madaxweynaha Israa'il iyo marwadiisa,
and all honorable guests, President of Israel, wife, Mr. Eric Trump, and all business people and politicians on this table
Mudane Eric Trump iyo dhammaan ganacsatada iyo siyaasiyiinta miiskan fadhiya
around the corners of the world.
kana kala yimid daafaha dunida.
I'm really honored
Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan miiskan ka mid noqdo.
to be on this table. Also, I'm honored to be on
Sidoo kale aad baan ugu faraxsanahay inaan dhinac fadhiyo madaxweynaha Israa'il.
the side of the President of Israel. Somaliland is the newest country
Somaliland waa waddanka ugu cusub dunida.
in the world. And I thank for the brave decision of the Prime Minister of Israel, Mr.
Waxaan uga mahad celinayaa go'aanka geesinimada leh ee ra'iisul wasaaraha Israa'il Mudane Netanyahu
Netanyahu, to decide to recognize Somaliland for the second time.
ee uu mar labaad ku aqoonsaday Somaliland.
Those who don't know, Somaliland became independent.
Kuwaan ogeyn, Somaliland waxay xornimadeeda ka qaadatay boqortooyada Ingiriiska
The Kingdom of Britain gave its independence on 26 June 1960.
26-kii Juun 1960-kii.
At that time, Somalia was not independent.
Wakhtigaa Soomaaliya may ahayn dal madax bannaan.
It became independent 5 days later.
5 maalmood kadib ayay xornimada qaadatay.
So we are actually the parent country of Somalia.
Sidaas awgeed Somaliland may ahayn qayb ka mid ah Soomaaliya wakhtigaas.
Somaliland decided at that time to unite Somalia without preconditions, just to make the dream of making Great Somalia.
Si kastaba ahaatee, Somaliland waxay go'aansatay inay si ikhtiyaariya oo shuruud la'aana ula midowdo Soomaaliya si loo xaqiijiyo riyadii la odhan jiray Soomaali weyn.
And the Great Somalia at that time was five parties.
Soomaali weyn xilligaasi waxay ka koobnayd shan qaybood.
Djibouti was part of that Great Somalia, or called at that time French Somaliland.
Jabuuti waxay ka mid ahayd Soomaalidaas oo markaas loo yaqaanay French Somaliland.
Mogadishu was an Italian Somalia.
Muqdisho waxay ahayd Soomaalidii Talyaaniga, Somalilandna waxay ahayd Soomaalidii Ingiriiska.
Somaliland was British Somalia. And one part, which is now the regional state of Somalis in Ethiopia, and NFD or the Northern Frontier District of Kenya.
Qaybo kale waxay ahaayeen dhulka Soomaalida ee hadda ku jira Itoobiya iyo NFD oo hadda ah Kenya.
So, again, Somaliland reclaimed its independence on 1991, on 18 May, because of a civil war.
Mar kale Somaliland waxay dib ula soo noqotay madax bannaanideeda 18-kii May 1991-kii kadib dagaaladii sokeeye.
We lost about 200,000 citizens killed by Somali government at that time.
Waxaanu weynay ku dhowaad 200,000 oo muwaadiniin ah oo ay dishay dowladdii Soomaaliya ee xilligaas.
And it is historical that
Taariikh ahaan waa arrin la xuso in safiirka Israa'iil uu arrintaas geeyey golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay,
the Israeli ambassador brought that issue to the Security Council for the genocide of Somalilanders, 200,000.
isagoo ka hadlay xasuuqii loo geystay Somaliland ee sababay dhimashada 200,000 ee qof.
We are grateful for the ambassador and his government for raising that issue.
Waxaan uga mahadcelinayaa safiirka iyo dowladdiisa sida ay arrintaas u soo bandhigeen.
Somaliland for 34 years has been a stable, democratic, peaceful, ready for business for 34 years.
Somaliland muddo 34 sanna waxay ahayd dal xasiloon, dimuqraadiya, nabada, una diyaara ganacsi.
We have been asking the international community to recognize Somaliland, but unfortunately, that dream became true with the decision of the Prime Minister of Israel.
Muddo 34 sanna ayaanu ka codsanaynay beesha caalamku inay dib u aqoonsato Somaliland, balse nasiib wanaag riyadaasi waxay rumowday kadib go'aankii ra'iisul wasaaraha Israa'il.
So we expect that everyone on this table
Saa daraaddeed waxaan rajaynayaa in dhammaan dadka miiskan fadhiya ay taageeri doonaan aqoonsiga Somaliland.
will support the recognition of Somaliland. I thank everyone.
Waad mahadsantihiin dhammaantiin.
Thank you very much.